Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale. Barnaamijkan waa barnaamij daba socda kii hore oo aan kaga hadalnay dadkii Islaamka ahaa ee lagu leynayay ama dilka loogu geystay Albuquerque, New Mexico. Waxaa lasoo qabtay ninkii ka dambeeyey dilalkaas. At least inta booliiska Albuquerque, New Mexico ay sheegeen, labo labadii dhexda ku jirtay wax la hubo. Kan afraad ma aysan sheegin in ay ku charge gareyn doonaan weli, laakiin iyo kii horeba, laakiin waxay aaminsan yihiin in ay yihiin wax isku xirxirnaa oo dad isyaqaanay oo ay wax dhexmareen. Waxaa joornaalada Albuquerque, New Mexico ay qorayaan in dilalkaas loo qabtay nin la yidhaahdo Maxamed Sayid oo asalkiisa ka yimid Afghanistan oo jira 51 jir ah. Ninkaas ayaa la sheegay in uu ka dambeeyey, sawirkiisa halkaa ka aragtaan, ayaa waxaa la sheegay in uu ka dambeeyey dilalka ee isdabajooga ahaa oo ka dhacay magaalada Albuquerque, New Mexico. Waxa uu dilalkan, sida ay booliiska caddeeyeen ay sheegeen, uu u geystay afartan qof oo kor ka muuqata. Afartan nin ayaa dilalkooda xiliyo kala duwan ay dhaceen, laakiin waxaa lasku rajeynayaa ama la sheegayaa in ay yihiin kuwo isku xirxiran. Arrimaha odagan uu qoonsaday, sida la sheegay, ayaa ah in gabadh uu dhalay ay guursatay nin Shiico ah, isagana uu yahay qof Sunni Muslim ah. Marka arrimahan ayaa waxa ay keeneen in ay isku dhac uu ka dhex yimaado odaygii iyo qolyihii gabadha ka guursaday. Odaga waxaa booliiska ay sheegayaan in ay ku caddahay labadii dhexdan la dilay masaajid iyagoo ka soo baxay, sababtoo ah waxay yidhaahdeen waxaan isku match garaynay qori guriga u yaalay iyo xabadda fuuqeeda ama qashirka ka baxa xabadda markii la rido. Fuuqyada meesha laga soo helay iyo waxaa iskeenay qoriga ay ka dhaceen oo investigation markii lagu sameeyey ama baaritaan is yeeshay, qoriga iyo xabaddii baa is yeeshay. So odagaas ayaa loo hayaa dilalkaas ka dhacay meeshaas. Waxaa kale oo ka hadlay Council of American Islamic Relations, CAIR. CAIR waxay tiri haddii ay dhab tahay oo ninkan uu Sunni ahaan uu dhibtan u geystay qolyahan Shiicada ah uu u laayay, sharciga halala tiigsado, oo hataa heer ay gaarto in isir nacayb ama dembi nacayb ku salaysan in lagu qaado hadday noqoto hataa ha lagu qaaday yidhaahdeen. Laakiin investigationka kama hordhacayno ama baaritaanka kama hordhacayno ayay yidhaahdeen. So odagaas ayaa la qabtay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in arrinkan sidii aan ka cabsanaynay uusan noqon oo dhibaatadan aysan geysan dad qolyahan kale oo naga soo horjeeda ah ama Islaamka neceb. Sidoo kale arrin waxaa arrin lagu farxa ah in dad wax dhexmareen ay tahay, aysan ahayn wax diin ku salaysan iyo wax nacayb kale iyo dhibaato kale oo dadkaas Muslimiinta ah loo geysan lahaa ee ku salaysan. Arrinkan waxa ay ku qabteen odayga freewayga I-40-ga isagoo maraayo, exit baa lagu qabtay. Gaarigiisa waxaa la sheegay in laga helay hal qori, laakiin markii guriga la tagay dhowr qori ay u yaaleen guriga. Qoryo fara badan ayaa u yaalay oo uu soo iibsaday. Qoryahaas ayaa mid ka mid ah waxaa laga helay in lagu dilay, xabadaha lagu dilay nimankaas. So arrinkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu fududaaday. Dad ay wax dhex mareen buu noqday, ma noqon sidii aan filaynay. Waa taasna waa Ilaahay mahadiis. Wixii comment ah oo aad ku daraysaan oo kusoo qori kartaan hoos. Don't forget inaad like saartid videoga, share also hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.